Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah shir dib u heshiisiineed iyo toosinta dastuurka dalka, nidaamka dowladnimo ee qarribmay ayaa looga hadli doonaa shirka, wuxuuna ka furmi doonaa magaalada Garowe. Shirkii Garowe wuxuu helay kalsoonida beesha caalamka, hay-adihii, dowladihii garab taagnaa nidaamka dowladeed ee dalka. Shirkaasi Garowe ayay isha ku wada hayaan. Qodobka koowaad ee barnaamijka, guulaha shirkaasi laga filan karo xilliga uu furmayo ayaan aad uga iftiimi doonaa hadduu Alla imo. Beesha caalamka ma ku qasbi doontaa Xasan Sheikh in Garowe uu qasab ku tago? Haddii ay tilaabtaasi ku guuldaraysato beesha caalamka, maxaa la filan karaa? Haddii ay ku guulaysatana, maxaa shirkaasi kasoo bixi karaa? Ka qaybgalka Xasan Sheikh iyo hadduu imaan waayo, labaduba waan dul istaagi doonaa, waana iftiimi doonaa hadduu Alla imo. Waxaa suurtagal ah haddii uu Xasan Sheikh diido shirka Garowe in madaxweyne looga dhawaaqo, madaxweynahaasna uu caasimadda imaan doono, lana dhinac dhigi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigan in dalku uu laba madaxweyne yeelanayo, taasoo aynan shaki ku jirin. Maamul goboleedyada dalka ma ka qaybgeli doonaan shirkaasi? Iyagana muhiim ayay noo tahay inaynu dul istaagno. Marxaladda shirka ayaan dhinac walba ka eegi doonaayo. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalada barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa keliya channelka YouTube-ka Aftahan Production. YouTube kale kama daawan karaysid. Sidaa darteed kusoo biir Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aad runta u ogaato. Soo dhawaada. Magaalada Garowe shir baa ka furmaya. Maxay tahay sababta shirkaasi uu furmayo? Ma nacayb Xasan Sheikh loo qabaa? Ma dowladda Xasan Sheekh Maxamuud nacayb loo qabaa lagu baabi'inaya? Ma qabiil gaaraa wata? Muxuu yahay shirka Garowe ka furmaya? Maxaa keenay shirkan Garowe ka furmaya? Waxaa keenay kadib markii uu Xasan Sheekh dastuurkii dalka lagu maamuli lahaa ka tillaabsaday, diiday inuu kusoo laabto. Sababta koowaad waa taas. Sababta labaad, markii la arkay inay Soomaali kala tegayso intay Soomaaliya burburi lahayd, waa sababta labaad ee shirkaasi Garowe loo qabanayo. Qabiil kastoo Soomaaliyeed baa Xasan Sheekh dembi ka tabanaya oo dowladnimadii iyo shaarkii dowladnimo lagu dhibaataynaya. Ayaguna xaq bay leeyihiinoo qabaa'ilada oo dhan oo Soomaaliyeed qof aanan Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato kala kulmin ma jireen. Dowladnimadiisii ayaa la rabaa in lagu toosiyey, qabiil walba ayaa tegi doona. Sababta Garowe loo xushay, ma jirto magaalo kale oo hadda Soomaali ay u siman tahay, meelay cadaaladi ka jirto oo aan qofna lagu nacaynin, cidna lagu durjinaynin. Garowe keliya lagu haynaa. Meel kaloo maanta haba yaraatee la aadi kara ma jiro. Sidaa darteed shirka dib u heshiisiinta iyo toosinta dowladnimo ee Soomaaliya, shanta Soomaaliya ka qaybgeli doonta. Qabiil Soomaaliyeed oo ka maqnaanaya ma jiro. Dir baa joogta, Daarood baa imaanaya, Digil iyo Mirifle, Hawiye, cid maqan, Jareer Weyne, Reer Xamar, qof kasta oo magaca Soomaaliyeed huwan, 0.5 ilaa iyo 4 sida dastuurka sharciga uu qabo, waa la wada imaan doonaa magaalada Garowe. Shirkan waa ballaaranaan doonaa hadduu Alla idmo. Taabagelinta shirka iyo garab istaagga beesha caalamka garab taaga. Maanta beesha caalamka shirkaasi dib heshiisiintay wada eegaysaa, dhinac walbana beesha caalamku way ka taageeri doontaa. Haddaba shirkaasi markuu furmo isagoo haysta beesha caalamka, wuxuu noqonayaa mid awood leh. Ilaahay baa awood leh. Xagga siyaasaddana si xun u gelgeli doona madaxtooyada iyo kambanigan Xasan Sheekh uu samaystay. Qabaa'ilada Soomaaliyeedna maanta waa wada dhiban yihiin. Qabiilka ugu dambeeya qayla dhaaminaya waa Habargidir. Habargidirtan ka dhacaysa isbuucyadan waa aragteen. Habargidirtii Xasan duulinaysay ee lahayd "Annagaa dowladda iskale, annagaa dowladda duulinayna", cayda, qaylada iyo dhawaaqa ka dhacaya waad malaysan kari la-dahay ilaa iyo weli. Xasan Sheikha intay ka gudbeen xitaa Abgaal dardaraya oo ay leeyihiin "Abgaal baa xun, Abgaal baa xun." Xasan iyo Habargidir inaysan wada soconayna anigu horaan u sheegay. Waxaan idiin sheegay hadda ka hor, 2 sano kadib Xasan iyo Habargidir inay is arkayaan. Labadii sano xitaa may weli lama gaarin, waa la isku dhagayo. Labadii markii horeba u tashata ummadda ayaga ayaa Ilaahay istusaa. Maantana waad ujeedaa Habargidir carartay, Murusade ka daran, Xawaadle, Abgaal.
Ilaahay hadduu ku idmaayo, Baadicadde, Gaaljecel, Shiiqaal, qof aan dhibano ahayn oo Hawiyaa horta maba jirtaba. Qof kasta waa dhibane. Waxaa la wada arkay marka khiyaanada, qof jeclaysiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la arkay NGO mooyaane dowladnimadiisu inaysan weji kale lahayn. Wax badan baa qarsoonaa, bannaanka yimideen. Kuwii baraha bulshada ka qayla dhaamin jira oo lacagta la sii jiray ayaa maanta qaylinaya, waad aragteen. Waxaa ka mid a nin dhihi jira: "Aniga Hawiyanimada igu weyn, Xasan Sheekh Hawiyanimaan ku taageeraya," oo xitaa anigoo Cabdullaahi Balwaan oo Xasan Sheekh aan ka xigo ayuu maalin kasta isoo caayi jiray, isagoo iga difaacaya Xasan Sheekh. Ninkiioo waxaad arkaysaa Facebooka pageka uu leeyahay dhammaan Abgaal iyo Habargidir lagu caay, Abgaal iyo Xasan Sheekh aana dhaafay oo la wada caayayo, "Abgaalow, Abgaalow" aana leeyahay. Waxaasoo dhan marka maxaa sababay? Wixii shalay aan anigu arkay ayuu maanta arkaya. Wixii shalay anigu aan arkay ayuu maanta arkaya. Horta ogaada inaan idinka waayo aragsanahay. Ogaada kuwa maanta qaylinayo inaan horta idinka waayo aragsanahay. Number one, waayo arag idinka horreeyaan ahay. Number two, waxaan ahay nin iimaan leh, maxaa yeele lacagtii yareeda laydin sii jiray markay idinka go'daa soo qayliseen. Aniguse nin iimaan leh baan ahay. Xasan Sheekh dagaalkan ku bilaabay ilaa muddadii aan bilaabay ilaa iyo hadda hal maalin isma bedelin. Waan idinka iimaan badanahay, waana idinka waayo aragsanahay. Waxaadan idinku arkayn baan arkaa maantana, alxamdulilah. Waayahay, shirkaasi marka qabiil walba oo Soomaaliyeed baa tegay. Waxaa looga hadli doonaa toosinta dowladnimo ee Soomaaliya. Beesha caalamku waxay tiri: "Waxaan cadaadis ku saari doonaa laba arrimood inaan Xasan ka keeno: Xasan inaan Garowe geyno iyo inuu ka laabto qaladaadkii dastuurka uu ka galay. Labadaasaan mid keenayna." Hadday labadaasi keenaan, midda koowaad inuu Xasan ka laabto oo yidhahdo: "Wallah, wixii shalay dhacay waa ka laabtay, dastuurku waa sidiisii, awoodihii aan maroorsaday waa sideedii, cid bini aadanoon haysta ma jiro, dowladnimadii waa taa, muddo kororsi ma rabo," banaankaas hadduu istaaga, alxamdulilah. Hadduu istaagi waayo, inay Garowe keenaan, dib heshiisiinta uu arko, dadkana uu hogaansanaado, isagoo Garowe joogana uu ka laabto wax alla iyo wixii qalad u geystay. Hadduu imaan waayo, dastuurka iyo qaladkuu ka galay hadduu ka noqon waayo, madaxweynea lagu dhisayaa Garowe, madaxweynahaasna Villa Soomaaliya uu aadayaa, ra-iisul wasaara lagu samaynayaa, beesha caalamkaana garab istaagi doonta, awood iyo xoog ayaa magaalada Muqdisho lagu geynaya. Weliba waa la diyaarin doonaa maalmaha nagu soo aadan ninka Xasan Sheekh villada ka soo saaraya ee bedeli doona, bannaankana la istaagi doona wixii go'aan. Marka shirka Garowe wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon baa bannaanka ku imaan doona. Go'aanada ka soo bixi doonana waa ay qeexan yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna meesha keliya maanta rajo laga sugayo waa shirkaasi Garowe. Qoladan taageerta Xasan Sheekh ee qaarkood lacagta laga jartay ee aan halkan kusoo bandhigay waxay suuqa soo geli doonaan. Kuwa maanta baxayo waxay dhihi doonaan: "Shirka Garowe Daarood baa wata, Daarood baa diidan dowladnimada Xasan Sheekh, qof kastoo damiir la Hawiya waa inuu istaagaa." Ma Xasanaa faa'iido u haya Hawiye? War ma Xasanaa Hawiyenimo yaqaana? War miyaanan Ilaahay laga baqayn? War annagaa la dhalannay, war annagaa la dhalannay, war annaga cid nooga sukaysa male. Xasan damiirtiisa iyo dadnimadiisu waa lacag. War wallahi inuusan baray kuu qabanay, anaa runta kuu sheegaya. Anigu runtaan halkaan u fadhiyaa, run baan u dhiman doonaa anoo runta sheegaya, anigoo runta sheegayaan taagnaan doonaa. Ogaada, mar kastana mowqifkaygu wuxuu yahay Soomaali inay runta dhadhamiso. Shirkaasi Garowana faa'iidooyin badan baa kasoo bixi doona, annagoo dhan ayaana wada hiigsan doona hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynayaa shirkaasi rajadiisa ballaaran inay noqoto 100%, hanaanka dowladnimada lagu toosiya hadduu Alla idmo. Madaxda maamul goboleedyada hadda Xasan Sheekh ka aamusan, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, dhammaantood dad baa ugu jirta. Maxaa yeelay ninka maanta lagu duuli rabo waa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Hadduusan dadka dhinaciisa ka raacin, berrito asagaa ka shallaynaya. Maxaa yeelay runta lagama raysto, xaqiiqda waa mid muuqata. Marka Qoorqoor baa dagaalka soo geli doona, qof kastana dagaalka qayb bay ka qaadan doontaa, laakiin waxaan arkaynaa halka ay ku biyo shubato. Ku soo dhawow mar kale channelka Aftahan Production. Waa meel lagaa jecel yahay, waa meel runta lagu sheego, waa meel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa meel aan cidna lagu aabayeelin, waa meel Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa meel aan waxba laga bedeli karin. Sidaa darteed runta haddaad jeceshahay, kusoo bir channelka Aftahan Production. Intaynu barnaamijka midnimada ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.